بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Anoo ka duulaya marxaladda maantay ummaddeennu marayso ayaa waxaan jeclaystay inaan diro fariintii koowaad oo la jaan qaadaysa isbeddelka waddankayga hooyo ee Soomaaliya ka dhacay. Ma doonayo fariintaa inaan idinku dheereeyo. Waxaan rabaa saddex arrimood oo guubaaba ah oo talo ah inaan u soo jeediyo aqalada maanta noo dhisan oo aqalka baarlamaanka iyo aqalka sare, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddex kelmadood oo kookooban baan rabaa inaan xilka isaga rido oo saddexdaba aan ku idhaahdo. Baarlamaanka iyo sanadka waxaan filayaa wax kale igama mudna, shaqadoodii intii saaraydna way guteen, inta dhimanna lama gaarin. Waxay iga mudan yihiin keliya inaan ku idhaahdo waxaad ka dhabayseen inaad tihiin dad sharaf leh oo qiimo leh, Ilaahayna adduun iyo aakhiraba badbaadaanu idinka baryaynaa. Waxaa rumoobay aayadda 58 ee Suuratul Acraaf, Alla uu leeyahay: "Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih, waladii khabutha laa yakhruju ila nakida, kadalika nusarifu alaayaat liqowmin yashkuruun." Dhulka wanaagsan wuxuu soo saaraa nabaad ama dhir wanaagsan, waxa xunna waxaan wax xun maa wax kale kama soo baxaan. Saasay aayaddu leedahay. Inaad dad wanaagsan tihiin, inaad sharaf leedihiin, inaad qiimo leedihiin, waan dareemi karaa in fara badan oo abaalkiinna iyo ammaantiinna iyo wanaaggiinna iyo khayrkiinna in lala hilmaamay mirihii idinku aad soo saarteen oo ah doorashadii madaxweynaha. Laakiin waxaan leeyahay waxaad mudantihiin, walaalahayaa tihiin, dad qiimo badan baad tihiin, dad sharaf badan baad tihiin. Waxaad naga mudan tihiin inaanu idin ducayno, inaanu idin ammaano, inaan idin jeclaano. Maxaa yeele taasi waxay dhiirigelin u noqonaysaa berri tallaabooyinka aad qaadaan, go'aamada aad diidaan, kuwa aad yeeshaan inay ku salaysnaadaan rabitaanka shacabka, sida haddaba doorashada ugu salaysnayd rabitaanka shacabka. Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih, waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakidan. Haddaad aragto meel natiijo xun ay ka soo baxday, dadkaasaa xumaa. Haddaad aragto meel natiijo wanaagsan ka soo baxday, dadkaasaa wanaagsanaa. Waa arrin u baahan in la sheego oo nicmo Ilaahay weeye. Allana wuxuu yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Nicmada Alla ku siiye ka sheekee. Waanu ka sheekaynaynaa baarlamaankii aqalka sare oo Allana siiyey, wanaaggii ay sameeyeen, tallaabadii ay qaateen, wixii aan doonaynay oo ay ku shaqeeyeen waanu ka sheekaynaynaa. Waxaan leenahay qabiilkiibaad qarannimaad ka doorateen, kooxa kooxaysigii soomaalinimaad ka doorateen, danaysigii danta guud baad ka doorateen, khayaanadii ammaanaad ka doorateen, ballanka bixii axdi baad ka doorateen. Sidaas ayaan jeclahay inaan ku idhaahdo walaalahayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu khayr ka siiyo shacabka. Maxaan leeyahay shacabka? Waxaan leeyahay shacaboo, waa arkaa shanta qaaradood inaad faraxsan tihiin, waa arkaa madaxweynaha cusub inaad u ducaynaysaan, waa arkaa yididiilo wadaniyadeed inay idin gashay, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad wixii dhacay darsi ku qaadataan. Mar dhoweyd bay ahayd Thawra ama isbeddel shacab leeyahay in la afduubo, isbeddel shacab leeyahay in lala dhuunto, kooxo fara badan baa waxay u dig iyo dam leeyihiin. Waxaa naga hadlinaya waa wadaniyad. Nin kastoo Soomaaliya, midabkiisa, qabiilkiisa, diintiisa, aragtidii siyaasadeed annagoon fiirin baanu jecel lahay Soomaali walba. Waxaa naga hadlinayaa waa wadaniyad. Waxaan leenahay way hungoobaysaa cid walboo isku dayda isbeddelkaa shacabku keenay in ay afduubto oo ay meel khaldan la aado. Waxaa igu soo dhacaya inta arrintaas aana qodobayn qiso aada u qosol badan. Waa la socotaan, guusheenna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka, waxaa sabab u ahaa golaha sanadka, waxaa sabab u ahaa taageeradii shacabka, waxaa sabab u ahaa wanaaggii laga arkay madaxweynaha xilalkii hore uu hayay. Intaasoo isbiirsatay baa isbeddelka maanta dhacay sabab u ahayd. Laba qiso oo cajiib laan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Qisada koowaad waxay tahay, waxay taariikhda ama turaafku wuxuu qorayaa nin la odhan jiray Cabdullaahi bin Ubay. Cabdullaahi bin Ubay waxaa la yidhi markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Madiine yimid oo uu diinta inuu faafiyo bilaabay, wuxuu ka mid ahaa raggii nebiga mucaarad ku ahay oo diidan. Markuu arkay xaaladdu inay sii xumaanayso, nebigana aada loo raacayo, Cabdullaahi bin Ubaya daadkiibuu israaciyey baa la yidhi, muslimnimadiibuu soo galay. Laakiin mansabkiisii iyo odaynimadiisii si uusan u waayin, waxaa la yidhi maalin walboo jimcaha intaan khudbada la gelin buu istaagaa. Wuxuu dhahaa: "Ayuha annaas, haadaa rasuulu llahi bayna dahraanikum, fasmacuu lahu wa atiicuu." Waryaa, may maqlaysaan shacabweynihiiow? Waa kan rasuulkii Alle, hadduu khudbada u istaagi doonaa, ha la maqlo, ha la adeeco. Waa fadhiistaa, kadibna nebigaa istaaga. Role buu raadinayaa, role, ha, role buu raadinaya. Mucaaradnimadiisa waa wataa, hawshiisa laakiin role wuxuu raadinayaa inuusan marnaba kaarkiisa guban. Waxaa la yidhi oo aada u qosol badan, dagaalkii Uxud baa waxaa la aaday maalin Talaada ah. Wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalka aaday Uxud oo nabiga raacay oo magaalada banaankeeda u baxay. Ciidankii nabigu watay sala Allahu caleyh wasalam oo Cabdullaahi bin Ubay ibnu Saloolna uu ka mid ahaa, waxaa la yidhi intuu mucaarado abuuray buu 300 oo ciidana soo jabsaday. Ciidan socda oo military ah oo qeyb ka mida lagu abuuray, maskaxdoodii la bedelay oo la soo jabiyey, ciidankaa la jabiyey oo 300 oo nin laga soo goostay, dhibkaasi intuu leeyahay waa aragtaa. Xataa ciidankii haray oo nebiga ku haray niyad jabku meeshuu ka imaan kara waa aragtaa. Waxaasuu abuuray. Dagaalkii Uxud waa la socotaa, waa lagu jabay, dhib badan baa dhacay, laakiin ciidankii rasuulku way isdaba qabteen, maamulkoodiina way ururiyeen. Ayagoo nabad qaba bay subaxdii Khamiista waxay dib ugu soo laabteen magaalada Madiina. Yaa ciidanka raacay? Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool. Yaa ciidanka jebiyey? Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool. Waa sida taariikhdu ay leedahay. Yaa 300 oo askari soo goostay? Cabdullaahi bin Ubay ibn Salool. Khamiistii yaa soo laabtay? Meydkii iyo dhaawiciyo la wado, meydkii baa la aasay, dhaawiciina waa la wataa. Ciidanka nabigu waa soo laabtay, maamulkii ma burburin, wax dhibaataana ma dhicin, dib baa loo soo laabtay. Khamiis haddii lasoo laabtay, Jimco maxaa la tukan doonaa? Jimco salaad baa la tukan doonaa. Oo Cabdullaahi bin Ubaya intuu xishoodo miyuu oran doonaa, intuu xishoodo miyuu oran doonaa, "Nimankii aad shala jabisay, ha magaalada isaga cararo, iska dhuum"? May, munaafiqu ma xishoodo. Jimcadii markii salaadii soo dhawaatay buu istaagay: "Yaa ayuha annaas, haadaa rasuulullahi bayna dahraanikum." Waatan rasuulka Ilaahay, dhagaysta oo maqla, fasmacuu lahu wa atiicuu. Ma xishoonayo, ma odhanayo ninkii shalay baa tahay. Arrintaa arrin u eg baa ii muuqata. Waxaa ii muuqata guusha maanta timid maxay ku timid? Guusha maanta timid waxay ku timid dhallinyaradii iyo kootadii iyo qoondadii hablaha oo baarlamaanka noogu jirtay, oo dhammaantood wadaniyadu qalbigooda ay ka buuxdo, codka ay siiyeen madaxweynaha cusub. Waxaa ii muuqata shalay ninkii lahaa gabdhaha in qoondo la siiyo waa khalad, oo maanta raba isbeddelka inuu meherxado oo uu horboodo. Waxaa ii muuqata ninkii wadaniyadu qalbigiisa ay ka dhimatay Oo markuu arkay madaxweynaha oo koofiyad ugu jirto oo danta dalka iyo dadka ay ku taal shalay radinayay oo lahaa madaxweynuhu waa calmaani, fiir wuxuu soo qortay dadka danta dalka iyo dadka, waxaa ka maqan diinta. Ha, koofiyadda uu qabaana tii sunnada ahayd maaha, ereyga uu qortayna ereygii diintu qabtay maaha. Kii shalay lahaa ha baa doonaya inuu meherxado isbeddelka shacabka. Ha, meeshuu dhuuman lahaa oo oran lahaa haddaa badbaadaa nasiib baadba leedahay, ha, asagii baa boodaya oo ordaya oo raba isbeddelka shacabka inuu meherxado. Ninkii shalay, u fiirso, koox diineedka iyo fasiil diini aaminsanaa oo marka la war koox diineed waxba kuu tarmaysay, kaalay soomaalinimada soo raac, kaala wadaniyadda soo raac, kooxa kooxahana waa musiiba iska daa, ha, alhebel iyo alhebel iyo alhebel waxba kuu tarimaysee, shacabkaaga la jaanqaad oo wadaniyadda kaalay soo raac. Ninkii shalay lagu lahaa oo axaadiista beenta u sameynayay oo lahaa nabiga wuxuu sheegay 75 kooxood, 73 kooxood, 72 kooxood in la noqon doono. Nabi Maxamed waxa la noqon doona ma oga, qeybka Alle keliya og. Kooxana Nabi Maxamed ma sharciyeyn, kooxaa la noqon doonaana ma oran. Nabi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraqu. Wax lagu qoslo wey.
Bayaanka culimada waxaa ku jira qeybo ay kaga hadleen qoondada haweenka ee siyaasadda, iyagoo ka digay koontada haweenka ee ah 30% iyo in lagu qasbo odayaasha dhaqanka inay soo xulaan. Waxa ay sheegeen culimmadu in ay tahay wax dibadda noogala keenay barnaamijkan.
7, culimmadu waxay ka digayaan barnaamijka kootada dumarka, waayo waa qorshe ay gaaladu wadato, hordhacna u ah dhalanrogga bulshada iyo burburinta qoyska. 8, kootada dumarku waxay carqalad ku tahay in la helo doorasho xalaal ah, waxayna qofka ka xayuubinaysaa xorriyadda codkiisa, waana jajuub iyo amar ku taaglayn qaawan. 9, waxaan u soo jeedinaynaa madaxda dalka in ay ka run sheegaan ilaalinta diinta iyo dalka ayna ay u dhaarteen oo aysan qayb ka noqon qorshahaas lagula dagaalamayo ummadooda. Qaala sala allahu calayhi wasalam: man khashaana falaysa mina. Qofkii maaragtay qish iyo ammaanadii loo dhiibay kasoo bixi waaya naga mid maaha.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay ujeedada ugu waaweyn ee bayaankan ka soo baxay, waxaana uu sheegay in koontada haweenka aanu ahayn wax quseeya Soomaalida, hase ahaatee meelo kale laga soo maanguuriyey. Waxa uu tilmaamay inuu hordhac u noqon karo burburinta qoyska.
Walaalayaal, saa maqlayseen, bayaankani waa bayaan culummadu ay soo saareen. Ujeeddadiisu in dad la ceebeeyo ama dad wax laga sheego midna ma ahana, waxa weeyaan in ummadda loo naseexeeyo oo waxa ay dantu tahay loo sheego wey. Ummadda Soomaaliyeed maanta way kala qaybsan tahay, qolo kasta cadkeeda waa goosanaysaa, laakiin waxa naga wada dhexeeya oo ilaalinteedu ayna wada saaran tahay waa diinta Islaamka weeye, waa maaragtay jiritaanka ummadda weeye. Wax kastoo gaar ah haddii qofi leeyahay asagaa ilaashanaya, hadduu qabiil leeyahay asagaa ilaashanhaya. Wax kasta oo dad gaara ay leeyihiin ma dayacmahayo, laakiin waxaa moodaa wixii caamka ahaa baa naga dayacmaya. Hadday diin ahaayeen, hadday dal ahaayeen, wixii caamka ahaa maanta dad la-aan baa haysa, ciidan la-aan baa haysa. Marka waxay ka mid tahay culummadu dadka waxyaalaha caamka usoo jeeda inay ilaaliyaan.
Bayaankan oo ay soo saartay hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa soo baxaya iyadoo dowladda cusub ka mid ahaanshaha dumarka loo qoondeeyey 30%, taasoo ay hadda culimada ay ka digayaan, waxayna ugu baaqeen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada in ay ka fiirsadaan go-aankaas oo ay la yimaadaan waxay ku qanci karto bulshada.
Asagii laftigiisiiba abuur raba inuu abuuro cadaawad. Ha, kooxdaa la cayriyo, Etoobiya dabada ha laga galo, Kenyaatiga ha la cayriyo. Maaha cadaawad abuuran mayno. Waxa dariska nagala dhexeeyaa waa maxay? Waa waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo maamuus. Waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga maamuus isweydaar ah. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa ixtiraam mutabaadal. Dadka qaar baan u qabin af Carabigu inuu af qalaad yahay. Af qalaad waxaa la dhahaa af kasta oo qofka marka lagula hadlo hadduusan baran uusan garanayn. Ha, af qalaad wey. Qofka Carabiga aan baranin marka la ixtiraam mutabaadal ma garan karo. Af qalaad bay asaga u tahay. Ereyga qalaad waa codka xoolaha, orgigii baa qalaaday, ridii baa qalaaday, af qalaad wey. Qofka aan luqadaa garanayn qalaad bay u tahay, sababto qalaadka xoolahaba macnihiisa ma taqaanid. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa Ixtiraam mutabaadal. Annaga iyo dariska waxaa naga dhexeeya maamuus isweydaaraa naga dhexeeya, colaad iyo nacayb nagama dhexeeyo. Ha, wadamada geesaha naga degan bidix iyo midig bay noo yihiin. Wixii go-aan qaldan waa ka qabanaynaa, laakiin cadaawad cidna nagu abuuri mayso. Kooxihii shalay cadaawadda abuurayey oo saa u dhaqmayey ayaa waxay doonayaan sidii isbedelkii Masar ka dhacay oo kale. Masar waa ogeedeen, Masar shacabka ayaa gartay in kaligitaliska ay iska ridaan, laakiin markiiba kacaankii shacabka ama isbedelkii waxaa meherxaday kooxo kooxaysi diiniya aaminsan. Laakiin muddo kadib Alla waa badbaadiyey, waxayna jarteen inay wadanka walaal ku yihiin, ayna wax wada qabsadaan, aysan tarin kaasaa hebelah, kaasaa kooxdayda halkaa u dhiib. Waxa hadda aan la burburnay wey, kaasi waa kooxdayda halkaa u dhiib, kaasi waa kooxda halkaa u dhiib. Waxaasi waxbana tari mayaan. Kooxaysi iyo qabiilaysi waxba isma dhaamaan, wax ay noo taraysana ma leh. Marka shacabka waxaan leeyahay, saasaa laydinka rabaa. Waana ahaan ha kuwii shalay qoondada gabadha diidanaa, maxay ku diidanaayeen? Waxay ku diidanaayeen inay dadka ku harowsadaan. Islaamkaa diiday, islaamku ma diidin inay gabadhu xildhibaan noqoto, islaamku ma diidin. Xildhibaannimadu waa shaqo ummadda loo hayo. Fiirso aayadda 32 suurat Anisa ka mid ah. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tatamanaw ma fadala Allahu bacdakum bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibu mima iktasabuu. Ha, wixii Alla idin siiyey qaarkiinba qaar yaanu ku cawrin, rag ku cawriyin. Raggu waxay shaqaystaan bay leeyihiin, dumarkuna waxay shaqaystaan bay leeyihiin. Was'alu Allaha min fadlih. Adigu haddaad shalay ummadda iska socday, haddaad wadaniyadda aastay, haddaad soomaalinimada kufri ku sheegtay, ha, haddii aad adigu shalay istakoortay oo ummaddu ay ku baarlamaan kuu dooran weyday, gabadhan wadaniyadda waa la doortay, qabiilkeedii baa doortay, shacabkeedii baa doortay, ummadeedii baa dooratay inay xildhibaan noqoto. Ha ku cawriyin, ha ku cawriyin. Maxaa yeelay Alla wuxuu leeyahay: was'alu Allaha min fadlih, ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Ilahay fadligiisa weydiista, qofna yuusa qar cawri. Maa sha Allah dheh. Ayadaa shacabku doortay, ayadaana u qalantay, ayadaana ummadda u shaqaynaysa. Waxaan leeyahay marka shacabka: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ul amri minkum. Wata aayadda saxda ah. Ilaahay ateeca, rasuulkiisa adeeca sala Allahu caleyh wasalam, umaradiinii dadka maamulka idiin hayana ateeca. Waxaan leeyahay inaanu la shaqayno madaxweynaha iyo dowladda cusub. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Isu kaalmaysta samaha iyo dhowrsanaanta. Dhowrsanaantu cabsi ma aha. Qaar baa waxayna bareen ittaqu llaha, Alla ka cabso, oo Ilaahay horar nooga dhigay. Maaha, dhowrso wey, dhowrso waa dhowrsasho. Ha, cabsi maaha. Annaga iyo Alla jacayl baa naga dhexeeya. Waan dhowrsanaynaa, xuduuddiisaan ka dhowrsanaynaa, xumaantaan ka dhowrsanaynaa, wuxuu necab yahay baan ka dhowrsanaynaa, waxa waddankeenna duminayaan ka dhowrsanayn, waxaanu isu kaalmaysan xoolaha shacabka in la boobaan ka dhowrsanaynaa, dhiiggooda in la daadiyaan ka dhowrsanaynaa. U fiirsa, watacaawanuu cala albiri, samaha iyo dhowrsanaanta inaan qeyrkeen barinaan ka dhowrsanayna. Ha, annagaa isku tashanayna, annagaa wax qabsanayna, annagaa isgarab istaagayna, annagaa abaaraha ka hortagayna, annagaa shilinkeyga isku darayna, annagaa volunteer u shaqaynayna. Waxaan kaloo leeyahay, waan maqlaayay wixii mudaaharaad dhacaayay. Nairobi baan joogay anugu, kayga waa ka qayb qaatay, qaybteydii waa qaatay, shacabkao dhanna waa la qaybsaday. Laakiin Alla wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: yaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Maxaad u dhahaysaan waxaydinaan samaynayn? Markaanu lahayn madaxweynaha yagow noolow, markaanu lahayn isbeddelkow noolow, markaanu lahayn Soomaaliyay noolow, markaan lahayn Soomaaliyay midow, af bay ahayd. Adin baan u baahannahay, dhalinyaradu inay soo baxaan baan u baahannahay, gabdhihii wiilal inaanu wadanka la shaqaynaan u baahannahay, inaanu volunteer ku shaqayno inta shaqooyinka la abuurayaan u baahannahay, inaanu wadooyinka annagu nimaadnaan u baahannahay, inaanu tuugga iyo khaa'inka soo sheegnaan u baahannahay, kuwa doonaya inay isbedelka wadanka meherxadaan inaanu gacanta ku qabanaan u baahannahay. Takoori mayno, colaadin mayno, laakiin waxaan leenahay maanta maalintiini maaha, maalintii kooxaysiga maaha, maalintii takfiirka iyo gaalaysiinta maaha, maalintii kooxadiimeedka maaha, waa maalintii soomaalinimada. Ama soomaalinimada soo raaca ama xishoodoo halkaa istaaga. Haddaydina xishoonayn, runtaanu idiin sheegayno. Arrinka u dambaysoon kusoo gabagabaynayo, waxaan la hadlayaa walaalkay, marna madaxweynahayga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay shan qodob oo intuba diinta Islaamka aan ka fahmay baan u sheegaya. Waa midda koowaade, Guushaadu waxay ku jirtaa tala saarashada Alle, waana midii aan kaaga barannay. Si kasta oo wax u khaldan yihiin, si kasta oo qofka looga gado inuu waddankiisa khayaano, inuu inta diido Alla tala saarto, mansabkiisana uu ku waayo, wixii aan kaaga baranay wey. Waxaan leeyahay Ilaahay tala saaro. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Alla tala saartana Alla ayaa ku filan. Ina Allaha baaligu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Wax kasta Ilaahay baa jaangooye u sameeyey. Ilaahayna arrinkiisa asagaa xeeshiisa iyo kama dambaystiisa gaara. Qof Ilaahay tala saartayna ma hoogo, qof Rabbi isku halleeyey na ma habaabo. Ilaahay tala saaro. Labo, waxaan leenahay wadaniyadda ku dheg oo yaan lagaa fujin. Wax kastoo price, lacag kasta ha kuugu fadhido, wax kasta kuwa go-aankaaga wadaniyadda ah, inaad Soomaali tahay, inaad Soomaali madaxweyne u tahay, inaad danta Soomaaliya shaqaalo noogu tahay, xafiiska aan kuu dhiimanay inaad dantayada aad ku hayso, danta dadka iyo dalka inaad madaxweyne u tahay, arrintaa go-aankeeda marna yaan lagaa fujin. Faidaa cazamta, buu yidhi Alle, fatawakal cala Allah. Haddaad go-aan gaarto, Alla tala saaro. Cid kasta oo damacda inay wadaniyadda kaa weeciso, inay dan gaara kuu tilmaanto, inay cabsi ku geliso, wallaahi baan ku dhaartay, wadaniyadda iyo Soomaalinimada iyo shicaarkii iyo halkudhiggii aad qoratay oo ahaa danta dalka iyo dadka, oo ah labada la isku raacsan yahay. Dalka waa isku raacsannahay, Soomaaliya aan wada leenahay, jaantaasaan leenahay. Dadkana waa isku raacsannahay, Soomaali baan wadanahay, laakiin aragtiyada iyo diimaha iskuma raacsanin. Waxaad doontaan kala aamini karnaa, waan kala duwanaan karnaa. Dastuurkay ku taallaa kala duwanaanshaha aragtida qofka iyo inuu qofku xor u yahay caqiidadiisa, dastuurkeenay ku taallaa. Laakiin laba wadanna ma kala lihiin, dalkaa naga dhexeeya. Laba dadna ma nihine, Soomaali baan nahay. Labadaas aad muujisay, wax kasta haddaad ku weydo, haa, waxaad ogaataa inaad berri sidoo kale adigoo kursi dahaba lagu dhigay soo laaban doonto markaad wadaniyadda ku adkaysato. Arrinka saddexaad wuxuu yahay wax fudayd ah inuusan go'aamadaada ku imaan. Maxaa yeelay ulul amriga waxaa laga rabaa warbixin kasta oo loo keenay inuu hubsado. Alla wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mid hadduu war idiin keeno, iska hubiya. Ma doonayna, madaxweyne, in colaad dariskana la abuuro, in la yidhaahdo saa ha la yeelo, hebel ha la colaadiyo, hebel ma aha. Cidna col lama nihin. Colaad waxaan u qabnaa waa go-aanka khaldan. Innii barii'un mima tacmaluun, buu Alla Qur-aankiisa ku yidhi. Waxaan beri ka ahay waxaad samaynayso. Dariskayaga waa jecel lahay. Kenya intaasoo kun oo qaxootiyay noo haysaa, Etoobiya intaasoo kun oo qaxootiyay noo haysaa, laakiin international community-ga boqolaal kun oo dad ahay noo hayaan. America intaasay noo haysaa, London intaasaa noo degan. Ummadaha adduunka walaal baa la nahay, ilmo Aadan baan wada nahay. Waxa aanu diidanahay, madaxweyne, waa go-aanka khaldan, waa go-aanka liidnimada ah. Adoo madaxweynaha oo sharaf loo annagu aan ku jecel baan doonaynaa go-aan qaadashadu inay ku salaysnaato, inay cadaawad ku salaysan tahay ma doonayno. Ciddii halkaa noo jiidaysa waa cidda doonaysa jabkeenna wey, jabna dooni mayno. Waxaan kaloo leeyahay iska jir kooxaha ummaddu ay nacday. Kooxaha ummaddu nacday waa kooxaha wadaniyadda gaalnimo u yaqaan oo Soomaalinimada kufri u yaqaan, ha oo in caqligu shaqeeyo kufri. Waa kooxda doonaysa in ay qaladka ay gashay Alla u tiiriso. Ha saaka haddii caafimaadka loo dhiibo, wuxuu rabaa intuu ciyaalka alaabtooda gato oo islaamaha uurkala nafaqadooda iibsado, markay dhintaan oo qadarta Ilaahay baa dishay. Ilaahay qadartiisu ma dilin, adaa ka xaday wixii la siin lahaa. Mawdku ma aha, mawdku sida salaada maaha. Salaadu waa kitaaban mawquutan, laakiin mawdku waa kitaaban mu'ajalan. Sabab buu leeyahay, sabab. Ma yeelayno ninku intuu ummadda hantidooda qaato, waxa dhibaatada dhacda, oo hantidii askarta qaato oo mushaarkii ciidamada qaato, inuu hadhow yidhaahdo meeshaa la qarxiyo dadka ku dhintay qadar Allah ku dhacday. Ma doonayno. Waxaan tusaale idinku soo qaadi karaa cudurka dabaysha la yidhaahdo. Hadduu qadar Alle yahay, soo mala socotid maanta in laga dabargooyo adduunka? Yes, talaalkiisaa la helay. Talaalkiisaa la helay. Tallaalka qaraxaanu haynaa, tallaalka colaadaan haynaa, tallaalka burburkaan haynaa. Dadka in laga gada weeye Soomaalinimada, inay wadanka walaal ku noqdaan weeye, inay yani waxa weeye ay midoobaan weeye. Taasaa tallaal u ah.
Midda u dambaysa waxaan leeyahay, madaxweyne, oon kuga talinaya, dhallinyarada iyo haweenku waa labada guushaada ka dambaysay. Ha raacin dhalinyarada, wanaaji, wanaaji, soo dhawee, priority-ga iyo mudnaanta c, awlawiyada c, mudnaanta c. Ha raacin kuwa dumarka aragooda iyo maqalkooda iyo codkooda iyo coodkooda iyo cilmigooda cawrada u yaqaan. Ha raacin dumarka, roolkooda sii, dumarka wax u dhiib, dumarka qiimee. Adduunka meel dumar laga qiimeeyo sharaf laga hela. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nabad ha siiyo. Labada aqal oo baarlamaanka waxaan soo jeedin lahaa in la karaameeyo. Waxaan soo jeedin lahaa ninkii soomaalinimadiisu ay daacad tahay, nin xildhibaana ama sanadka ka tirsan ama gabar, waxay doontaba ha ahaatee, inaan fadhiga lagu salaamin, si kuwa soo socda mustaqbalkuna ay u ogaadaan hadday wanaag sameeyaan in shacabku qiimayn doono. Aniga way iga go-an tahay labada aqal qof ka mid ah inaan qiimeeyo, oo qof mid kastoo ka mid ah inaan qiimeeyo, ixtiraamo, inaan madaxweynaha la shaqeeyo, inaan shacabka Soomaaliga carabkayga iyo aqoontayda iyo dhaqaalahayga iyo wax alla waxaan haysto ku garab istaago in shacabka Soomaaliya nabadiisii iyo soomaalinimadiisii ay soo laabato. Ilaahay baa mahad iska leh. Wasala allahuma calaa sayidina Moxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.